Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynayay inay weeraro ka geystaan qaybo ka mida deegaanada Somaliland. Qoraal kooban oo kasoo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in xubno shabakad ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qabtay qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayeen falal amni darro ah oo ay ka fuliyaan qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, sidoo kalena inay carqaladeeyaan amniga guud ee deegaanada, gaar ahaan kan doorashada. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay xubno ka koobnaa toddoba ruux, kuwaasi oo kale ahaa shan nin iyo laba dumar ah, kana tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnahan oo la sheegay inay ahaayeen shabakad isku xiran, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo safreen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Somaliland waxa ay sheegtay in xubnahan la qabtay ay ahaayeen koox abaabulan oo doonayay inay weeraro iyo amni darro ka fuliyaan qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, xilli Somaliland ay isku diyaarinayso doorashooyinka guud ee deegaanada. Xubnahan la qabtay waxaa la sheegay inay ahaayeen koox isku xiran oo kasoo safray magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay in labada dumarka ee la qabtay inay ahaayeen xaasaska laba ka mid a saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan 20 xubnood oo kale oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo ay sheegeen inay qayb ka yihiin shabakadan, qaar ka mid a haatan gacanta lagu dhigay. Waxaa Somaliland ay sheegtay in ciidamada amnigu ay raadinayaan xogta 20 kale oo ka mid ah shabakadan isku xirneed oo la sheegay inay qabteen ciidamada Somaliland toddoba ruux oo ka mid ah. Si kastaba ahaatee, qabashada xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegtay Somaliland, waxay kusoo aadaysaa iyadoo oo maalmo qura ay ka harsan tahay doorashada ka dhici doonta deegaanada Somaliland ee qof iyo codka ah, taasi oo ay ku tartami doonaan xisbiyada maamulka Somaliland. Waxaana arrintan ay muujinaysaa walaac ku aadan inay muuqato amni darro ka imaan karta dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.